Halka inaan fursaddan uga faa'iidaysto, runtii aan oga mahad celiyo. Horta waxaan rabaa safaaradda Soomaaliya, dhalinyarta sii hayaasha ama wakiilka kasii ahay, kusimayaasha kasii ah safaaradda, dadaal badan ku bixiyeen mar waliba sida ay ugu khidmeyn lahaayeen mas-uuliyiinta iyo dadka shacabkaba imaanaya ama dadka halkaas ku nool. Intaas kadib waxaan rabaa, maalmahan waxaa jiray dad magafayaasha dowladda Libiya ay kasoo daysay, dad ilaa iyo taqriiban dhowr boqol oo qof ah. Dadkaasna intooda badan u badnaan dad dhibanayaal ah, muddo kala duwan ama xiliyo kala duwan gacanta ugu galay magafayaasha. Runtii hadda waxaa kiiskooda gacanta ku hayo xeerlaalinta dalkaas, waxay marayaan meel fiican. Marka waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inaan uga mataqaanaa aan uga faa'iideeyo fursaddan. Waxaan arkayay dad baraha bulshada ka mareen habaabinaya bulshada lahaa, ayagoo ka raadinaya views ama wax kale. Marka waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, dadkaasi dad uga maqan yihiin ama waqtiyo kala duwan ama waqti fog ama waqti dhowba, waxaan rabaa inaan u sheega dhaho, marka hore horta aada isaga fiiriya xogta iyo waxyaalaha laisla dhex maraayo. Inta badan waxay u badan yihiin xog aan sax ahayn, sida ay noo sheegeen ama noo xaqiijiyeen safaaradda Soomaaliya ee Libiya oo halkaas dadaal fiican ka wada, ayadoo mar waliba xiriiro fiican la sameynaysay. Annagu lafteena waxaan aada ugu dadaalnay inaan la kulanno illegal immigrationka agaasinkiisa. Nasiib daro safar ayuu ku maqnaa. Marka waxaan howshaas meel fiican marsiinayay safaaradda. Waxay safaaradda sidoo kaleba gacanta ku haysay malafka ama ay daba socotayba dadkaasi laga soo sii daayay. Xataa waxaa gacanta ku haya xeeraalinta dalkaas. Waxay ku wadaan su-aalo inay ogaadaan xogta rasmiga ah, maadaama dad dhibanayaal yihiin, dadkii dadkaasi dhibaateeyey, ayadoo hadda gacanta lagu hayo dadkii iyo nimankii xeradaba dadka ku dhibi jiray ama ku tacdiibi jiray, labaduba gacanta ay ku hayaan xeeraalinta dowladda Libiya. Waxayna xeeraalintaad gacanta ku haysaa baaritaanka malafka dadkaasi ay ku yimaadeen, maadaama ay dhibanayaal yihiin. Markay processkaas ijraa'aadka u dhammaadana, xeerlaalintu insha Allah waxay kusoo wareejin doontaa safaaradda Soomaaliya oo meel u diyaarisay. Safaaradduna waxay ka shaqayn doontaa sida dalkaas dadkaasi dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Marka waalidiinta Soomaaliyeed iyo qof waliba oo dad uga maqan yahay, runtii xanuunka iyo culayska dareemayaan mid lamid a la dareemeynaa. Waxaan rabnaa oo keliya inaan ugu darno inay aada uga feejignaadaan, ka taxadaraan dadka baraha bulshada ama youtuberska ama whatever wax socialska aaladaha kala isticmaalo ee maran habaabinta iyo beenta u sheegayo. Waxaa dhacaysay, sida ay nala wadaageen xogta safaaradda mas-uuliyiinta halkaa u joogeen, waalidiinta in sawiro loo diraa laleeyahay wiilkiina ayaa la helay, qof sidaas u ega. Dadka Soomaalida waa isku ekaan karaan. Hadda tusaale waxaa jirta nin Eritrean ah oo lagu soo qabtay xerada dadka laga soo badbaadiyey, dadka ka mid ahaa dadka ku dhibi jiray. Ninkaasoo waxaa la sheegay in aabayaal Soomaaliyeed ay soo dirayaan sawiradiisa, ay leeyihiin wiilkayga waa kaasaa la yidhahday. Markii la baarana uu noqday magafihii dadka dhibi jiray. Marka waxaan rabaa inaan waalidiinta ku idhahdo, ku adkeeyo, aada uga taxdira, ka feejignaada wararka barbagandada iyo dacayaadka ee beenta ah. Wixii insha Allah ee kasoo kordhana safaaradda Soomaaliya ayaa inooga warkeeni doonta, ayadaana mataqaanaa dadaal badan oo juhdi badan meeshaasi ka waday, ayadaana oga dambeyn aan ka sugno, ayadana way nala soo wadaagi doontaa insha Allah. Waad mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.